Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hantida ugu deeq. Waxaan ka codsanaynaa haaskayga 14 bilood sariirtan saaran tahay, anigana 6 bilood indhoola'aan ahay, inaa bacdigeey isbitaal nala geeyo. Waxay Ilaahayna saar raalliyaan ku nahay. Maamadan 14 bilood aa sariirtan saaran tahay oo saan iida naqataa ujeeda, dhuuntaa wax u mara waaysan yahay. Wahii lasii matag le bes, dhuuntiina wax ma maraay. Saanaa haalkeeda. Anagana 6 sanaan sariir saarahay indhahan. Ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, eddii oo aslaanimo ku dambayso oo wax nagu soo taaga karta inaad nagu soo kaalmayso, aan isku fiiran unukan waxaan u qalbi dheernahay inaan meelaha aanta tagno, Xamar iyo meeshii wax kana idin roon la yidhaaha, inaan isku fiiranaa rabnaa. Tabar aan ku doonanan ma hayno. Ciddii wax nagu tara karta arrantayna saasaa u taalla. Isbitaal wixii Baraabo meel ku yaalla dhan waa la geeyey, waxba waa laga qabo waaye. Meel Baraabaan ahaynan lama geyni oo isbitaal ku yaalo. Aabbow, anaga hee ogaanteeda lahaaw. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hantida ugu deeq. Waxaan ka codsanaynaa haaskayga 14 bilood sariirtan saaran tahay, anigana 6 bilood indhoola'aan ahay, inaa bacdigeey isbitaal nala geeyo. Meesha qalbigaan uu dheer yahay, Xamar iyo dhulkaas inaan nala wado. Wixii anako alxamdulilah rabi qalbigaan uu dheer inaan isku soo fiirino. Ku daranka Ilaaha iska leh, laakiin inaan lanagu dadaalo saasaa niyadayna ku taallo. Ciddii islaamnimo ku dambayso oo walaalahayn ee Soomaalida oo alxamdulilah rabbilcaalamiin waxa naga roon inaan noo soo kaalmaysto, taasaan ka codsanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogto, ama ha joogto dibadda ama dalka ha joogto, runtii baahiyaha jira inay wax ka qabtaan waxaan u codsanaynaa. Waa tii Nebiga calayhi salatu wasalaam yidhaahday: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay kaalmeeyaha addoonka waaye intuu addoonka u kaalmaynayo walaalkii. Marka maanta waxaan joognaay oon soo booqanay guri oo runtii culeys uu ka jiro, maamo ay aad u xanuunsan tahay, saygeediina uu camoolo yahay, 6 sano oo indhaha la'yahay, ayadana 9 bilood wax ku dhow ay xanuunsan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay deeqda siiye, dhaqaalaha siiye.